Haddii aan Muuse 7 sano la hadlayey, danaan leeyo shaksiga kuma jirin oo adaaba ii qiraya, waad iigu taageersanaa. Waayo dee dan shaksiga ku jirto, dee xilalkan ka qaybgela waan la heshiin lahaa. Dadkuna way islaayeen, dabadood heshiiyaan. Shalayba Muuse waanu islaynay, haddana dagaal sokeeye, haddana madaxweynuu dalka ka noqdo. Deegaankaygana waa laga soo dhaweynayo, dee waa loo gelbinayay. Marka horta wixii dana shaksiya halkaa iska dhig, oo Muuseba dana shaksiya iskumaanaan haysan. Dee waan ku dhisay oo lacag keen iyo waan ku dhisay xoolaysi iyo dowladdaad qabsatay waxisi iskumaanaan haysan, oo adaa qiraya. Tan maantana iskuma haysane, taana inaga tuur. Cabdiraxmaan Garxajis baanu keenay oo mida, iyagoo Ciidagale, Isxaaq iyo Habar Yoonisa ayaanu keenay oo adaa qiraya. Cabdiraxmaan 27 xildhibaan baanu keenay. Yoonisow shiida baan idhi, Khadar Guun, Cabdalla Isxaaqowna caawa ii keenaan idhi Guruuje, way iga aqbaleenoo waa lay keenay. Halkaa markay marayso xabad cagafa soo iibiyey anoo Hargeysa jooga, wuxuu geeyey go'da weyn. Hadday dhegeyso, go'da yaraana uu ka tago, Faarax Maxamed baa degaa. 27-kii xildhibaan dawadii cusbitaalka waxaa qaatay Xasan Ogaal, tallaalkii iyo gawaadhidiina waxaa qaatay Xasan Ogaal, ballanta madaxtooyadana waxaa soo sameeyey Xasan Ogaal. Ciyaalkii Garxajis ee shaqaynayey, kii Siciid Sulubgeeyey shaqadii baa laga soo eriyey, Cali Abakor baa lagu bedelay. Kuwii kamaradaha Daawud Garxajisna waxaa lagu bedelay Cali Abakor. Kuwii madaarka taawarka sarena waa laga bedelo, waxaa la saaray Nuurudiin Gaabuush, Cabdi Gaabuush dhalay. Cabdi Gaabuushna waxaa laga qaaday Geerashle, gaashaanla sarena waa laga dhigo. Waadii garanayaa inuu darawalkii odayga ahaa, Kirishbo ahaa. Jaamac oo federaalana amuurihii dibaddaa loo dhiibay. Qoyskiibaa afarta koone ka raacay. Lacagtii Garxajis waxaa laga furtay macdarada gawaadhida lagu iibiyey Niyub Hargeysa, saddex baa ku yaala. Fiaidhada madaxweynuhu isagaa dib isaga kareeyo, cayladaa laga soo karaystaa iyo qoyska daba raaca. Bishiina 5,000 baa loo shubaa calaa fiaid, gebigiisana 50,000 baa la siiyaa, oo kalarka waxaa laga soo bedelaa indhaha iyo wadaha. Qodobkaana caadii dhegeyso. Ninkii aan shalay tole Garxajisnimo kula socday ma ee aan Faysal uga reebay, anuu ma doqon baana? Miyaan Ciidagaleeyo oon dhamal aadaneeyo oon gabdooneeyo? Ma nacas baanay anigu? Burcaan ceel ka qodaya ree gabdoona haraadanay. Ma nacas baanay anigu? Khadar Guun baan lahaa shiida, oo inanka Cabdalla Isxaaq baan lahaa shiida, oo Gaboosaan lahaa ha ka yeelina, oon la hadlay, oo Faysal baan lahaa naga fadhiiso. Isagaa maanta safka oola taagane oo sida loo kala badan yahay dadka u kala riixay. Caawa sideen uga yeelaa Cali Abakornimo marka arrimaha qaranka halka aad ii dhigto? Sideen uga yeelaa ninka Garxajis oo dhan aanu keenay? Habeenkaanu aniga iyo inadeerkii isqabsanay, laba Garxajis aanu ahayne, daawadaad ka ahayde. Haddaad caadi tahay ood nin caadiya toonu qabiilista ahayn, aniga iyo Jaamac baa islaynay, isagiina sidee amuuraha dibadda loo geeyay, anigana xadhig laygu xidhaa? Miyaanaan rag Garxajis ahayn? Miyaanaan ahayn ninkii yidhi Faysal oo fadhiiso, cirowna fuul? Haddii caqliyad iyo maskax caadi ay kugu jirto, sidee Xasan Ogaal iyo Guruuje midna uu yidhaahdaa anooya albaabka ii xidha, saba wanaag baa dunsanoo cid islaam calaykum ima tidhaahdo, ninina uu tallaal u qaato madaxtooyada usoo sameeya Somaliland oo dhani u ogtay? Ma waxaad leedahay qoyskii Cali Abakor u shaqee? Maya. Cabdiraxmaan waxaan isku ogeyn Garxajis mida inuu yahayo. Siiraanya maalintuu kursiga ka tegey, Habar Jeclo miduu ka tegey uu isku wado. Muusena Xuseen Abakor uu riixay, Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor buu soo dhaweystay. Hadday dhegayso, kana cayladiisii ilmaadeer inaadeer Cali Abakor, qoys caa'ilad ayaa meesha fadhida. Hadda qodobka caadii dhegayso, anigu isaga iyo Faysal baan kala reebay. Faysal waa nin adeerkaya, Faysal Cali Xuseen waad garanaysaa, waa nin dhabalaadana, Gabdoon Dhamal baana iyo Cabdi Ciise Dhamal aabbahay saaxiibkii Jiddo wada joogeen weeye. Hooyadii hooyaday waa saaxiib, cayladu saaxiib, qoys baanu nahay. Duruuf Garxajis baanu kala reebay. Cabdiraxmaanna doqonnimadaad leedahay kula soco, laba ninoo ilmaadeera ayaa kala cawday inuu isku kaayo xidho, inuu isu kaayo daawado, inuu erge noo dhigo. Hadda waad maqlaysaa ayaa u taallay. Ma waxaad leedahay ninka qabyaaladeeyey ee cayladiisii oonu ishaysanno, iyagina darajo siiya, anigana xidhay, Xasan Ogaal iyo Guruujana kala doortay, ciyaalkiina ole Cumar Sayid baa ku keenee bax, Siciid Sulub baa ku keenee bax, Shukri baa ku keentee bax, Toornaa ku keenee bax. Hadda dhegayso, waxaan Gaboose uga reebayaan Faysal uga reebayay Siciim Garxajisa inuu noqdo. Habar Awal waa taa barooranaysaa. Miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga? Saaka qalbigiisa Cali Abakor baa ku jira, oo taa in Xaashi London lagula shirayo. Ma waxaad leedahay qabyaaladda ku raac? Ma waxaad leedahay waa Siciime Liibaana oo ammaan ninka aniga iyo inaadeerkiina kala saari waayey eena kala xukumay? Anuu isaga iyo Faysal baan kala xukumay.
Oo nina Dhaban Aadaya isaguna uu yahay nin muxuu ahaayey Cabdalla Ismaaciila ayaan kala xukumay, anigaa xukumay oo idhi kaadeerkay baan ku jiibsanaya. Adna waxaad leedahay Cabdiraxmaan ammaan buu kaaga mudan yahay inuu Jaamicna wasaaradda amuuraha dibadda u magacaabo, adigana uu jeel ku dhigo. Life baanaan idiin soo golo, aniga Jaamicna kala qabtaan idhi, waanana la kala qabta, Ciraana kala qabtay. Ma waxaasaa taageersantay oo aad leedahay Liibaanow nin Garxajisaad ku tahay? Haddaad dadka doqonnimada ku raacdo iyo haddaad xumaan ku raacdo iyo hadday qabyaaladda isaga wadda xunee localkii ku wado, caaqil Garxajisa iyo ku Isaaqaba saaka waana Garxajisna halkaan gaadhsiiye waa la garanaya. Doqonnimo inaan Cabdiraxmaan ku dul fadhiyayna waa la garanaya. Ergaan life ka soo dira waxaan idhi laba ninoo ilmaadeeraanu nay awooddii dowladnimada adeegsanayaana kala qabta. Labada iyadaba Madheeru isku kaya geyn lahaa, balaandiido. Uu isku kaya xidhi lahaa, balaandiido. Gartayadu odhan lahaa laysu dhegaysto, balaandiido. Laakiin nin amuuraha dibadda warqadda ku qor, ninna jeelka gee. Cirahaad weydiinaysaa, war waa kay miyaanu doqonka ahayn? Aan ka fariidsanayn idhi Faysalowna fadhiiso, Ciro ina soco. Anigu mar baan taliyey, waa maalintaan Ciidagale iyo Isxaaq iyo Habar Yoonis Andinaaju saddex xaraf isugu keenay G36. Waa taladii Liibaan. Habeenna waan taliyo, laba nin oo dhukurono Finland ka yimi ayaan idhi ka ku-xiga ku jiifso. Isna wuu taliyey, wuxuu idhi kaan ku-xigin ku jiifso. Waxaa daba socoteed Garxajis yaan raaciyaa markaa, yaan raaciyaa. Talada Liibaanna taasay hayta, Cirana taasay hayde. Doqon mayey adeerkaa? Doqon mayey ninkaa taageersantay? Doqon mayey? Ma dheer ma sidatay? Naga soo bedel Isaaq ma kulahaynoo sax ma ahayd? Mar ma dheer ma sidatay? Adaan ku weydiinayahay. Doqon mayey aan habeen talin? Doqon aan habeen talin maye adeerkaa? Doqonnimada wuxuu Isaaq ku sheegayey inta Garxajis ay qarinaysaana dee waa taa iska soo baxday een hortaada ka leeyay wax ka dheh. Annana talinay baanu ku nidhi, isna wuu taliyey. Annagu Faysalow fadhiisaanu nidhi, adiguna fuul baanu nidhi. Isna wuu taliyey. Liibaanna hala xidha buu yidhi, Jaamacna hala magacaabo. Gartaanu Isaaq usoo dhignay iyo Garxajis dhexdiisana waxay ahayd laba ninoo ilmaadeeraanuna kala qabta, awoodda dowladnimaduna ha naga dhex baxdo. Waxaan intaa in baa dhacay. Su-aal kale.
Waay.
Intaasaa kugu filan.
Caaqil, horta anaa halkan su-aal ka qabee, sideebaad u aragtaa qof waloo kula afkaara amba qof waloo su-aalo ku weydiiya oo magaranaysa su-aalada dadka heegada amba aynu naqaano xukuumadda dadka taageersan inay weerar ku qaadaan markay halkan ka degaan, qolol ugu tagaan amba qolalkay saaray ka daba qabsadaan, la weeraro, laydhaa sideebaad Liibaan ula hadashay qolku saaray, sideebaad su-aal uga weydiisay, maxaad qaar annaga naga turjumaya u weydiin weyday, weerar lagu qaado, qaarkood la bajiyo, qaarkood loo hanjo. Sideebaad u aragtaa, caaqil, shaqada noocan inay TikTok ka socoto oo beegsi lagu hayo dadka kula afkaarta amba dadka aad caaqilka u tahay siidaa?
Dee wuu ogyey inaan watay oon anigu dhisayey. Kii ku dhisay baana wax ku yeeli kara buu isleeyahy. Wuu ogyey. You have a special place in my heart. Xisbiga afaraad ee qarankaa tay, indhahaygii baa tay, dan baanay ma lugayn karo, caamaana i hag. Cabdiraxmaan deeriyadaas aniga i odhanayay. Hadday ii fiirso, Cabdiraxmaan iyo inta daba socotaana way ogyihiin inaan kursiga Muuse uga qaaday. Isna wuxuu isleeyahay cid kale u kaaga qaadi. Waar waxba kaa qaadi maayo, ilaahaaga iyo taladaadaa kaa qaadaysaa. Waxba ha nuglaanin, dadkana ha xidhxidhin, Gaboosana ha xidhin. Ina Xaashina waa kaa dallacay kelmadaan idhi, bal isagaba xidh. Xad Gaboose ku xidhi. Maamul goboleed baa lagugu dul dhisay, Muusena Macawisley buu ka tegey. Maxaad ku xidhi? Waa kaa ina Xaashiba kelmadiidiyo dee ordo madaarka ku sug. Qaban kari maysid. Alcadaalana Musabixaa ku daala, kana wuu ku daalaya, waana la dhammaysanaya. Haddaan waayuhu isaga dhammaynayo talaxumadiisu oonu daaladhicin, 2 sanaba gaari maayaa la leeyahay. Laakiin ballan waxaan uga qaadayaa kan inaan la dhammaysto. Weligayna eraan idhi been kama sheegin. Energygeed iyo activism iyo passionatena waan ka ahay. Waxa aan wado nin xiiseeyaanay, shaqooyinka aan wado, shaqadan aad baaban u xiiseeyaa. Nin madaxweyne iyo shacbigiisa inaan isbaro waa shaqadayda, taana waan xiiseeyaa. I love it. Shaqooyinka shaqada ugu jecelay baana waa markaan ugu raaxada badan een raaxaysanayo, waayo waa shaqadaydii oon hobby u ahay. Weliba miyaa ka daalatii Muuse? Lacag ma arkaynin, tuu caara qaatay ma arkayn, tuu kale ma arkaynin. Saakana lacag iyo adduun iyo hanjabaad iyo bakh iyo dum iyo dan waxaa halkaa iga dhig. Allah ay abuurtay wax yeelaya. Subxaana man khalaqa asamaawaata walard wa subxaana man yuqayir alaxwaala maa bayna alleyli waadduxaa.
Xumaan waxaa kala bedela Rabbiga xaaladaha kala abuura ee gudcur iyo barqow kala bedelaya. Cabdiraxmaan Gudcur anaa watay, gudcurna cadda loo bedeli kari maayo. Alcadaalana way shidnaanaysaa, buuggii Cali Abakorna wuu soo socdaa. Waxa weeye 4ta sanee hadhayna waa lala dhammaysanaya. Ballan baanan idinku qaaday Cabdiraxmaan inaan la dhammaysto, ballan baan idinku qaaday. Waxaa soo gelaya barnaamijkii subaxa iyo kii duhurkii, duhur wanaagsan, iyo kii casarkii iyo kii late show. Afartaa barnaamij day weeye, 7 days, 24 hours off license weeye idaacadda Radio Alcadaala. Haddaad maqashay dukaanada off license kaa ma aragtay 24-ka saaca furan? Alcadaala waa off license. Musabixin off license bay ku ahayd. Madaxweyney sugtaa. Madaxweynuhu markuu sidaa u yimaado, Muuse 2018 January bishii 1 maxkamaddu markay dhaarisay baan soo cararay, waan ku bilaabay. Kanaaban 10 daayo, 10-kana isagaan ogaa inuu lugaha isku qaraacayo, dadkana waan baraay. Waa kii lalahaa naga soo bedela, naga soo bedelana. Maalinta koobaadba maaha, 4ta sanee dambe aan ugu talagalay January 1. 4ta sanee dambe idaacadda Radio Alcadaala way shidanta. Off license weeye idaacadda Radio Alcadaala, off license weeye, waa fasax, waa xor. Kii horena way ahayd. Wax sacab u qaraacana Alcadaala maba weydo, wax ooyana ma weydo oo tiraa dowladda odayga daa cuqubo, madaxweynaha sumcad buu leeyahay, astaan qaran kadaa barwaaqaa la galay, way dhalaalaysaa, ictiraafkii waa kan, 21 dowladood, Jubbaa yimi, Talyaani baa yimi. I hear it all, horaan u maqlay. Baabaju baa yimi, horaan u maqlay. Laalaju baa yimi, horaan u maqlay. Lagos baa timi, horaan u maqlay. Gini Conakry horaan u maqlay. America Muusaan ka maqlay. Ictiraaf waan maqlay. Haye, dalkaad gubaysaa waan maqlay. Soomaaliya kusoo dirtay waan maqlay. Xil baad doonaysaa waan maqlay. Lacag baad doonaysaa horaan u maqlay. I hear it all. Waa boring, xiisa male, war laayana xiisa male, filin dhamaaday tigid ha u goosanin. Dhegayso, waxba lagama qaban kara Alcadaala. Dhegayso su-aalaha la isweydiiya, idaacadduna way shidmaysaa. Inta idaacadda ka horeysana su-aalaha soconaysaa. Waxba lagama qaban karo. Toddobada reer Sheekh Isxaaq weydiiya Alcadaala, waxba lagama qaban karo. Macdalla waa afar Cali Abakor iyo laba daba socda, cid wax ka qabanaysaa ma jirto.
Suldaan, sida caadiga Nabiilow anagu
Adigu waad hadashee, joogniyo su-aalahan caaqilka weydiinay.
Anaa su-aasha weydiinayo.
Dhulkala galaan idiin qaybiya waaye. Waxaa siinayaa Yuusuf haa su-aal ha si loo soo kala horiyo. Yuusuf ow siida.
Waayahay, waxaan weydiinayaa horta waan salaamaya marka hore dadka badan ee halkaa ayna dhegeysanayna, waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Waxaan weydiinayaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad Alcadaala aan weydiinaya waxa weeyaan, jamhuur baad la socotay, jamhuurkii aad la socotay waxaa keligaa ayaa cidlo maray, miyaanad islahayn markaa adigaa qaldan oo qalad baad ku jirtaa? Taasi waa su-aasha koowaad. Ikaadi su-aasha labaad.
Jawaabee ta labaad
Ikaadi su-aasha labaad aan israacsadee.
Nin wax kala ilaabaan 13 sano la soo shaqeeyo nag fadhiyey, marka waxbaan kala ilaabaya. Su-aasha yahay dee ila Cabdiraxmaan ba waxbuu ilaabay. Wuxuu la madaxweynaha Etoobiya maad garanaysaa? Ma xasuusto. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Jabuuti miyaa taqaanaa? Ma garanayo. Ninkaasaan la soo shaqeeya walaalo, markaa ii dulqaado. Eeg, shimbirba shimbirkiisu la dula. 14 sano haddaad ag fadhido isku nooc baad anaysaa. Odaya islaantiin akharka way soo ekaadaan.
Waxaa nabad iyo caanayna waa la kala qaadaa.
nin iyo saaxiibkiina way soo ekaadaan. Markaa su'aal i weydiiya inta xusuusta igu soo noqonaysa. 13 sanaan nin xusuusta ka maqantay u shaqaynayo nag fadhiyey waana adeer tahaye. Intaas loo kaftan. Horta xabad su-aalun bay weydiinaysaa. Jamaahiirtaydii maanaan kala hadhine, waa guruujaha. Haddaad jamaahiir u taqaano Cali Abakor iyo afar qof oo qadeeya, haddaad jamaahiir u taqaano oo aad u taqaano caddo gudaha inanka yara Yoonis keensaday, gaashaanbur cidlada kaga tegay, Cabdifataax tuuray, haddaad jamaahiir u taqaano dadka ka dababeriiseeye qadeeya, jamaahiirtii waa ta London caawa kula shiraysaa. Odayaashii ciidagale ugu muhiimsanaa waa kuwa in Xaashi caawa qadada u karinaya, waa kuwa 27-kii xildhibaan Xasan Ogaal ka xarooday. Qofay qabyaaladi qaaday iyo qof danleh iyo mid wax sugayaa jamaahiir u yaqaana. Liibaan Garxaj salku gaadhsiiyey wuu garanaya, 85%-na way iswataan. Anaa ka dhashay, xaal kama bixiyo kursigaan u shaqeeyey iyo darajadaan soo gaadhsiiyey iyo doqonkan kursiga saaray. Nin xaal ka bixiye meeyihi isaa hortiisa iyo adiga hortaada. Haddaad jamaahiir u taqaano, Liibaan iyo jamaahiirtiisuna way iswataan. 244 qof baa ku jira, qof iga jeedsan maayo. War may wada qushuucsantiin inta meesha ku jirtaa? Haa soo qora. Weligeed idaacadda Alcadaalan intaasun baan odhanayay. Haa soo qora. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo ummadda meesha ku jirta, 85% Garxajis bannaanka ay fadhiyaan. Dadku waa kuwa haada haya. Yaa ma afarta Cali Abakor ee qadaynaya, odayga daalaadhacaya iyo nin arsaaqad iyo xil raadinaya ayaa jamaahiir u yaqaana? Jamaahiir anaa dhistay, Ceerigaaba anaa leh, Burco anaa leh, Oodweyne anaa leh. Dadku waa shacbigaygii.
Muuna fidhinoo shalay tole cidlo lagaga tegay baan difaacay oo jamaahiirtayda dhistay, 450 u weydiinay looyar lacagtii Cira ay u dirtay lagu haysto. Haddaba ma maqlaysaa? Shacbiga Garxajisna madaxay saarteen, wayna og yihiin qabyaaladiisa iyo qurmuunkiisa iyo darxumadiisa iyo daalaadhaciisa. Guruujo ka warayso ninka Xasan Ogaal la xareeye, Guruujana xareeye baad leedahay. Jamaahiir baa la socota dad ku hayo. Ninka hal cagaf iibiye, gooda yar ka daaya, gooda weyn u dhiibay ee Faarax Maxamed iyo Abakar looga kala gurayo, Garxajis wax ka sugaya. Mee Isaxaaq? Mee Saba Wanaag? Mee Ciida Gale? Mee dadkii la socday? Mee Siraaye? Habar Jeclaa u oyday, Muusena Habara walbaa u oyday. Kan cadaa Xasan Ogaal hayni u ooyi mayso. Mee Liibaan? Mee ummadii? Wadda ciddaad martay shalay baana lagu yidhi Isaaq baad wadda cidla ka martay markaan idaacadda furnay. I hear it all, horaan u maqlay. 85% Garxajis waan is wadanaa, telefoonkaan isugu jirnaa. Mee ina Qulumbe, Dayib Qulumbe? Mee Mustafi Xayaad lahaa? Mee Ismaaciil Xaaji Nuuro basaas lagu sheegay? Mee ninkarmeedkii? Mee Gaashaanbuuri? Meeday odayaashii Abakar Muuse? Mee dadkii dhisay? Miyaanay Liibaan telefoonka ugu jirin? Miyaan maanta Ciidagal oo dhan London ku casuumin in Xaashi intii shalay Ciro dhistay? Guriga Cirri Cali Abakar baad ku habsaantay. Markaa Liibaan dadkiisa wuu wataa. Taariikhda Garxajisna intaan qabtay nin qabtay ma jiro. Idinkoo Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Isxaaqan meel isugu keena, kursina waan keenay, ceelalna waan qoday, 250 baan wadda Salaxley ku daray, 160 baan u ururiyey, xiniyahaygaan ku ururiyey, dir iyo Daaro, Digir iyo Miriflaan ceelka ka qoday. Day dhegayso, waa kee ninka intaa qabtay Garxajis u qabtay? 85 baan master ka saaray. Kii xanuunsanayaan diyaarad ku soo qaaday, kii tahriibayaan darxumad iyo silca dhexda ka saaray. Waa iyo ninka qabanaya saakana Cabdiraxmaan. Waxaan isku soo raynay reerka hayga kala gurin, xildhibaanada wada qaado, carruurtana wada shaqaalaysi iyo Cali Abakor, Cali Abakor iyo cid gaajoonayso hoos joogta unbaa aan ka tegey, taana danka ma lihi. Su-aal kale yaa qabaa?
Anigaa qaba dee.
Dadka
Su'aal baan weydiinaya. Su-aashaana waxaan doonaya inuu ku noqdo su-aasha. Su-aal labaad baan weydiinayaa Cadaala. Cadaalow, hadalladaada aad ku hadlayso, dad badani waxay ay ka dhadhamaya in ma garanayso ayay aad doonayso inaad mansib lagu siiyo ama madaxtooyada aad gasho oo adiga iyo rag kaleba
Horaan u maqlay, horaan u maqlay, horaan u maqlay.
sifa Qabyaaladaysan, sifa qabyaaladaysan in lagu maamulo.
Shalay waad taageersanaydo Rasuulkaagaan ahaaye, ma xil baan ka doonaya Musabixi?
Waa heegadii iyo
Wadda xuna Cali Abakora waar waa heego.
Heegadii la qaabatay.
Xil baa doonaysa.
Sheena waan garanaya, waa xamaalintii Berbere uu Cali.
Da waanu garanaynaa, sabab Cali Abakorkii maaha. Haddaan xil doonayna miyaanu Musabixi ka qaadano?
Waan dhaweeto qol halkaas ay joogeen baan Qol halkaa ay joogeen baan ugu tagaan ku yidhi, wallaahi inaydaan kursiga timaadeen ninkaad maagaysaan hadduunu madaxa duuban markiiba meeshiiba intaasoo waxba
Xilka raggaanu ka qaadanaa, qaadanaa. Waar mayagaa garashaba leh. Waar sariirtii guriga iyaga taalayna dib bay u qaateen islaamka dhigtay.
Baabo
Laxooxna wayna weydiiyeen. Waar laxooxna wayna weydiiyeen, sariirtii guriga ay dhigteenna iyagaa qaatay. Kan hadlaya hadduu dano waaba kii sariirta ku hudlay stoor halkaas ayaan idinka qaata. Way qaateen.
Baabow, ku soco su-aashaada, Baabow.
Waa waxa nala murmaya, warna dhaafa.
Waay.
Naga
Horta dhammaantiin waan salaamay.
Dollar.
Horta dhammaantiin waan salaamay. Caaqilkan si migi miisaan le waan u salaamay. In hadalka la iska dhegeysto dee aynu dee wax kala aynu kala dhegeysano, kala faa'iidnaa fiican. Dee Liibaan waanu taageersano, waanu ku xidhanno, cid allaale cid diidan oo kasoo horjeeda ma jirto. Laakiin anigu shakhsiyan waxaan leeyahay, waxaan aaminsanahay war Liibaanow, adna magaca Garxajis baa ku sameeyey Haa, waan qabaa dee.
Wax su-aala miyaad qabtaa? Waay, su-aashaada sii daa.
Waayo, su-aashaan kusoo dhawaado. Liibaanow, caaqil, magaca Liibaan caaqilka waxaa ku sameeyey dhalinyarada Garxajis. Cirona annagaa kursiga geynay, waxaad nooga lib sheeganaysa Ciro aad.